Wareegii afraad ee wadahadalka Iiraan iyo Mareykanka oo ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka ayaa dib loo dhigay. Iiraan waxay sheegtay in labada dal oo ay weheliso Cumaan oo ah dowladda dhexdhexaadinaysay ay go'aansadeen in dib loo dhigo shirkii lagu ballansanaa Sabtida ee ka dhici rabay Roma. Mareykankana waxa uu sheegay in aan weli la xaqiijin wadahadalkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Khamiistii ku hanjabay tallaabo ka dhan ah kuwa iibsada saliidda Iiraan ama batroolka, kadib markii Washington ay cunaqabateen cusub kusoo rogtay shirkadda oo ay ku sheegtay inay xiriir la leeyihiin Tehraan. Trump ayaa ka baxay heshiiskii hore ee nukliyeerka Iiraan iyo shanta quwadood oo kale caalamka sanadii 2018-dii, wuxuuna in badan sheegay in la gaari doono heshiis ka wanaagsan kaas ka baxay. Waxa uu horey ugu digay in la qaado tallaabo ciidan haddii wadahadalladan cusub oo bilowday bishii Abril lagu guuldareysto. Labada dhinac ayuu ku tilmaamay wadahadalkii ugu horeeyey ee ka dhacay caasimadda Cumaan ee Muscaad mid wax dhisaya.